Dadka inta badan waxay moodaan wax walba in ay garanayaan, waxaana jira cilmi fara badan oo adduunyadan aan ku noolnahay guudkeeda uu Allah ku qariyey. Haddaba muuqaalkan idinkugu soo maqan waxaan ku eegaynaa xayawaanada aadan weligaa arkin. Xayawaanada aadan weligaa arkin waxaa ka mid ah xayawaanka lagu magacaabo Bonegio Frog. Wuxuu u egyahay sida raha oo kale. Waxaa laga helaa waddanka Indunuusiya. Markii ugu horreysay oo xayawaankan la arkay waxay ahayd 2008-dii. Waxaa si kadiis ah ku arkay dhakhtar ka mid ah dhakhaatiirta xayawaanada. Wakhtigaasi waxaa loo bixiyey Bonigia. Dhakhtarka arkay oo lagu magacaabo Dhakhtar Paul Oliver ayaa sheegay in xayawaankan uu leeyahay san ka dheer sanka raha, kuna nool yahay goobaha biyaha iyo geedaha leh, waxaana markii dambe loo bixiyey Bonegio Frog. Xayawaanka kale oo ka mid ah xayawaanada aadan weliga arag waa xayawaanka lagu magacaabo Snub Nosed Monkey. Waxa uu egyahay daanyeer. Adduunka ayaa looga yaqaanaa daanyeeraha la lafa tiray. Waxaa u malaysaa daanyeer wasaqdii laga dhaqay. Saynisyahanada xayawaankan daanyeerka u eg soo helay waxay leeyihiin weli cilmi baaris baa inoogu dhiman. Xayawaankan ayaa ku nool koonfurta Shiinaha iyo waqooyiga Myanmar. Xayawaanka kale waa Dumbo Octopus. Waa xayawaan ku nool badda gudaheeda. Waxaa la bartay markii ugu horeysay 1941-dii. Xayawaankan biyaha badda ayuu quusaa ugu yaraan 23,000 oo fiid. Inkastoo adduunka oo dhan laga helo, haddana wuxuu u badan yahay wadamada Australia, New Zealand iyo Filibiin. Xayawaanka kale ee aadan weligaa hore u arkin waa xayawaanka loo yaqaano Hadoram White Bird. Waa xayawaan u eg sida kabileyda ama fiidmeerta oo kale. Wuxuu dhistaa teendho. Waxaa la helay sanadii 1892-dii. Caruurta uu dhalayo xayawaankan waxay u badan yihiin dhidig. Sanadkiina laba jeer ayuu dhalaa. Waxaa laga helaa Costa Rica iyo galbeedka Banama. Xayawaanka kale ee aadan weligaa arkin waa Pink Eyed Cockroach lagu magacaabo. Xayawaankan ayaa waxa uu egyahay sida anyaxa oo kale, wuxuuna ku nool yahay agagaarka biyaha webiyada iyo biyaha ilaha burqado. Markiisii ugu horreysay waxaa lagu arkay waddanka New Guinea. Xayawaanka kale ee aadan weli arkin waa Soft Shell Turtle. Xayawaankan wuxuu u egyahay sida diidiinka oo kale ama qubada badda ku jirta. Isaga wuxuu ku nool yahay webiyada, badda lagama helo. Waxaa la helay markii ugu horreysay sanadii 1987-dii, waxaana laga helaa Afrika, Aasiya iyo waqooyiga Amerika. Xayawaanka kale ee aadan weliga arkin waa midka loo yaqaano Ilibika, waxaana moodaa bakaylo gaaban. Waxaa laga helaa waqooyiga Shiinaha. Waxaa la helay sanadii 1983-dii, waxayna dowladda Shiinaha diiwaan gelisay 2014-kii. Waxaa intaasi inooga eg muuqaalkii gaabnaa ee aan idinkugu soo gudbinaynay xayawaano aadan weligaa arkin. Haddii uu muuqaalkan ku cajibiye, fadlan subscribe saar, islamarkaasina like garey, share garey. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideogan.